Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay in 48-da saacadood ee soo socota lagu dhaqangelinayo go-aan laga gaaray in lagu xakameeyo sicir bararka ka jira Somaliland. Maxamed Faarax Comaade ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland, Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga, Baanka Dhexe iyo taliska ciidanka booliska oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo hirgelin doono go'aamo lagu xakamaynayo sicir bararka iyo sarifka lacagta doolarka oo cirka isku shareeray. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Cumar Shucayb, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay digniin u direen cid kasta oo go'aamadani ay khuseeyaan.
Waa laga soo shaqeeyey waxyaalaha kicinaya oo dhan. 13 qodob baa laga soo saaray. Madaxweynuhu wareegtu ku lifaaqay, golaha wasiirrada waa lagaga dooday. Arrintaa waxaa la rabaa inay dhaqan gasho. Halkan waxaan ka jeedinayaa, aan si gaara ugula hadlaya waxbarashada, dhammaan qolooyinka waxbarashada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay maxay tahay iskuullada, maxadada, dhammaan waxaa la doonaya inay isticmaalaan lacagta Soomaali shilinka, maadaama waddankeennu yahay lacagta sharciga ay tahay shilinka Somaliland oo legal tenderkeenu kaa yahay. Laga bilaabo maanta markaa wareegtadu soo baxday, dhammaan cid kastoo adeeg qabata, hadday tahay maxay tahay lacagta lagu qaado biyaha, hadday tahay lacagta lagu qaado kirooyinka, hadday tahay lacagta lagu qaado waxbarashada, hadday tahay lacagta lagu qaado tigidhada.
Dhammaantood, hadday tahay eDahab iyo hadday tahay Telesom iyo hadday tahay sariflayaasha iyo hadday tahay muxuu ahaayey shilinka Somaliland oo aaminkiisu oo hoos u dhacay oo ay sabab yihiin iyagu, waxaan leenahay maanta laga bilaabo sidaa wareegtada dowladdu u soo saartay, sidaa shirka caadigaa, kalfadhiga caadigaa loo qabtay ayay dowladdu diyaar u tahay. Hadday tahay ciidamadeedii iyo hadday tahay muxuuha institutionskii ku howlanaa, dhammaantood qoraalladii ku saabsanaa caynkaa waannu qorray, waannu faafinay. Waxaan u qabanaynaa muddo kooban inay ku fuliyaan. Hadday ku fulin waayaan, waannu haysannaa ciidankii iyo awooddii dowladda. Coercive power baanu isticmaalaynaa. Waxa weeye laba power baa adduunyada jira: waa powerkii resourceka iyo powerkii dowladnimada. Powerka dowladnimadu waa arkaysaan ciidamadii inay taxan yihiin saaka, waa diyaar weeyi. Cid kasta oo tallaabadaa dowladdu soo fulisay qaadan weyda oo fulin weyda, si dhib yar baanu soo qabanaynaa, waannu xidhaynaa. Isagiina waannu xidhnay, waxa weeye waannu amarnay xadhigiisa.
Wareegtadii shaata ka soo baxday madaxtooyada, golaha wasiirada ee madaxweynuhu soo go'aamiyey waa tan. Waxaan u taagannahay meeshana waa fulinteedii, sida ay maanta u fuli lahayd. Shalay ayay soo baxday oo ahayd 24-kii bisha, nambarkeedu oo ahaa 212. Maantana waxaan u taagannahay, aanu doonaynaa inaynu gaadhsiino dhammaanba miidiyaha iyo dadka ay khusaysayba in 25-ka maanta ay dhaqan gashay. Wareegtadaasi laga bilaabo maanta ayay dhaqan gashay, waanaanu dhaqan gelinay. Cid kasta ay khusaysana waanu gaadhsiinay, waraaqoodii waanu gaadhsiinaynaa.
Dhammaan ciidamada booliiska ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku amran yihiin inay fuliyaan go'aammadaa ka soo baxay. Shacabka waxaan leeyahay, anoo halkan ammaan uga soo jeedinaya, sidii horebaa ula shaqayn jirteen, in cidda awaamiirtaa ka soo baxay qaranka xadgudub ku samaynaysa aad la soo socodsiisaan saldhigga biliiska ugu dhow. Waxaan uga digayaa cid aan ahayn cidda intaa la sheegay, mas-uuliyiintu sheegay, oo dadka had iyo goor warar aan jirin faafiya, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.